Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ee Salman Khan oo kamid ah aktarada ugu caansan aktarada kasoo jeeda aktarada u dhashay dalkaasi Hindiya, kana howlgala shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka. Muddo 30 sano ku dhowaada ayuu aktarkan waxa uu ka tirsan yahay shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya alfaanta kasoo saarta. Haddaba jilaagan ayaa waxa uu ka hadlay oo si toosa u weeraray jilaaga kale ee caanka ee Rishi Kapoor. Inkastoo uusan magaciisa soo qaadin, haddana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa: waxaa jira dad igala tirsan shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka oo ay mamnuuc ka tahay in ay gurigayga yimaadaan amaba agtiisa xitaa ay soo istaagaan. Haddaba ma aysan jirin saxafi markaasi awood u lahaa in jilaagan inta ka hortaga weydiiya yuu yahay qofka adiga gurigaaga inuu imaado aad ka mamnuucday, Salma Khanow. Haddaba hadalkii ayuu sii watay oo uu sii gudagalay jilaagan oo markaasi aad u caraysnaa, isaga oo hadalkiisa laga dheehan karay in uu ku cabaysnaa amaba markaasi uu weerar toosa ku waday shakhsi uusan rabin in magaciisa uu saxaafadda horteeda ka sheego. Hadalladii uu jilaagan ku hadlay waxaa ka mid ahaa oo dadku ay aad ula yaabeen, waxa uu yidhi: qof haddii aad adigu ixtiraam siiso, soo dhoweyn aad siiso, asagana uu ixtiraam darro kugu bedelo, taas macnaheedu noqon mayso in aad adigu sii wanaajiso. Qofkii ku wanaajiya waa inaad wanaajisaa, kii aad xushmad darro ka aragtana xushmad darro ayaa isna la tusaa. Waxa uu yidhi: waxaan aad ula yaabanahay, ma waxay dadka qaarkood moodeen aan ku xumeeyo i wanaaji in ay kaa caqli badan yihiin? Taasina ma ahan mid sii soconaysa. Waxa uu yidhi: xushmadda ma ahan dhanka da'da oo keliya. Haddii qofka uu sanado keliya kaa wen yahay oo uu ixtiraam darro kugu sameeyo, ma ahan inaad adigu wanaag ugu beddeshid. Intii sana oo la rabo amaba da'duu rabo markaasi ha jiro, ama ha kaa yaraado ama ha kaa weynaado, ixtiraam hadduu ku siiyo ixtiraam waa inaad siisaa, walow haba ahaado qofkaasi qof 3 sanaba jire. Hadduu 90 jir yahay oo uu ku xumeeyana oo ixtiraam darro kuula yimaado, ixtiraam darro intuu ku tusay in leeg ayaa isagana markaasi la tusaa. Jilaagan ayaa waxaa la weydiiyey: haddaba ma waxaa jira cadow shirkadda gudaheeda kaala tirsan oo aad adiga ka tabanaysa? Maya, ayuu ku jawaabay, cadow ma lihi, balse dad aan necbahay ayaa jira. Isagoo hadalka sii wata waxa uu yidhi: dadkaasi aniga keliya ima ay necba ee waxaa xitaa ay necab yihiin, buu yidhi, oo ixtiraam darro ay tusaan aniga familkayga amaba qoyskayga. Ninka aniga qoyskayga ixtiraami waaya, isna qoyskiisa inaan ixtiraamo ma ahan mid uu aniga iga sugayo. Waxa uu yidhi: haddii aan soo koobo amaba aan cadadkooda sheego, dadka aan anigu necbahay waa qoys ama laba qoys oo ka tirsan shirkadda filimada sameysa ee Bollywood Industries. Waxaa la sheegay oo la xaqiijiyey in dagaalkan amaba hadalkan kasoo yeeray Salman Khan uu ahaa guurkii gabadha uu dhalay jilaaga caanka ee Kapoor, oo gabadhiisii guurkeeda waa Sonam Kapoor iyo Anand Ahuja ay ahayd xafladda uu Rishi Kapoor ku qashqashaaday gabadha dumaashida u ah jilaaga caanka ee Salman Khan ee Seema Khan. Inkastoo xafladda dhexdeeda uusan Salman Khan wax jawaaba ka bixin, muddana aamusnaa, ugu dambeyn ayuu hadalkan carada leh kala duldhacay Rishi Kapoor. Waxaa la sheegay markii Seema Khan uu Rishi Kapoor ku xadgudbay, waxaa arrinta soo galay oo raali gelisay Seema Khan Neetu Kapoor oo ah marwada uu qabo Rishi Kapoor. Haddaba jilaagan caanka ah ee Salman Khan iyo hadallada carada leh ee uu kala duldhacay Rishi Kapoor waxa ay sii kordhinayaan colaadii u dhexaysay labadan actor, waa Rishi Kapoor iyo Salman Khan. Salman Khan waxaa lagu tiriyaa marka ay noqoto dhanka dabeecadda inuu yahay shakhsi la dhaqanka bulshada aada ugu fiican. Hadduu yahay xitaa qofkaasi qof aan dadka dabaqada sare ahayn, waxaa laga yaabaa in uu qiimeeyo, balse haddii uu arko qof la dabaqada amaba la heera amaba la mustawa marka ay noqoto dhanka magaca iyo hantida intaba oo kibir uu ku jiro, waxaa lagu tiriyaa Salman Khan inuu yahay shakhsi qofkaasi nacay fara badan u qaada iyo qaabka uu bulshada ula dhaqmo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay jilaaga caanka ee Salman Khan iyo hadaladii carada lahaa ee uu ku aflagaadeynayey Rishi Kapoor intaas ayaynu kusoo afmeerina. Halkaad ka daawanaysaana waa Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi, ugu horreynba barnaamijka like saar, kadibna subscribe Saxafi Films channel, taaba gambaleelka si barnaamijyada Saxafi ka baxay joogto kuugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska.
Ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa baada Saxafina, dhammaanteenba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.